Cumar, waxaan ku weydiinaya, ku soo celi, maxaa inii hagaagay?
Laakiin Hawiyuhu dastuurkaba ma akhriyaan, caawan ogaaday, dastuurka ma akhriyaan.
Xasan Sheekh Maxamuud baan aqoonbe.
Meesha dastuurba ma akhriyaan bashow.
Wallahi ka tii bil maba yaqaanaanbe.
Wax ku qoran xataa ma yaqaaniin.
Cumar wuu hayaa, Cumar wuuna akhriyaa, waan ogahay Cumar wuu akhriyaa.
Hadda wixii baynaba garanaynba, xataa waxa ku qoranba ma fahmayaanba, inay doodaan way rabaan.
Ya.
Wixii waxa ku qoranba maba fahmayaan, haddana waxay rabaan inay ku doodaan. Hal qodob ninkaasi ma sheegin oo dastuurka ku qoran.
Ilaa dastuurka wax kasta waa laga taxadiray. Hadda afar qodob buu bedeshay. Fiiri, afarta qodob uu bedeshay baa inii sheegaya, bal u fiirsada inaad erow intaa igu qaado. Afar qodob buu bedeshay. Afarta qodob waxa weeye, ra'iisul wasaaraha barka hore waa la adkeeyey. Waxaa la yidhi madaxweynaha soo magacaabi kara ninku asagu doorto, laakiin xilka waxaa ka qaadi kara baarlamaanka. Wuxuu ka dhigay si aan lacag dambe iga qaban nin yesmaana inaa u yeerto ee madaxweynaha Kenya, madaxweynaha ciiriya. Waa qodob. Wuxuu kaloo bedeshay guddiga doorashada iyo suhdimaha iyo xuduudaha. Waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, golaha wasiiradu marinaya. Guddigaasaa maamul goboleedada golahooda deegaanka iyo baarlamaankooda iyo madaxweynahooda qabanaya, markaana madaxweynaha qaranka qabanaya. Sow kii saddexaad ma ahan? Wuxuu bedeshay oo kale oo halkan la yimaada oo la soo fadhiistay waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dhaqaalaha qaranka ee soo gelaya dowladda dhexe ayaa maamulaysa. Hadday iskuul ay ka qodaysa Caluula iyo Baargaal ama ay ka qodaysa Hargeysa iyo maxaa Isku Shuban, dowladda dhexe halkaa wax geynaysa, calaashaan maamulka waa dhaqaalihii. Afartaasuu bedeshay. Bal waxaan u imaanayaa midda doorashada, inay dadka kale cawaan yihiin baa kuu sheegay, oo Xasan Maxamuudka uu yahay cawaan. Ninkii noocaa samaystay ee dastuurkaa qortay, Laascaanood buu wuxuu usoo dirsaday wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo wasiirkii ganacsiga iyo baarlamaan. Wuxuu yidhi, orda doorasha waxaad ka qabataan la yidhaahdo baarlamaan. Ma doonaya dadkaas inaa u gafa ama aado, laakiin sharciyad baan ka hadlaya. Hadduu ka hadlayo dastuur, muu yidhaahdo deegaankaas ha laga soo qabto golo baarlamaan, golo deegaan, one man one vote. Wuxuu yidhaahday ha laga soo qabto xildhibaanada sida Puntland oo kale lagu soo xoro ama Soomaaliya. Bal waxa kan say isku khilaafsan yihiin, wixii uu qortay xataa kuma dhaqmayo. Inuu waxa kale uu yahay jaahil fooqal jaahil, ummi fooqal ummi, inay nisha yahay. Wixii asaga uu qortay sawtuu qortay malaa ku celiya qodobka cutubka afraade, waa wuxuu asagu malmaluuqdaye. Wuxuu yidhaahday guddiga sohdimaha iyo xuduudaha ee qaranka waxaa soo magacaabaya dowladda dhexe, golaha wasiirada ee marinaysaa. Guddigaasaana guddi qarana, ayagaa waxay qabanayaan doorashada maamul goboleedada, golahooda deegaanka, baarlamaankooda iyo madaxweynahooda. Waa waxa anigu aan raba ii soo xur. Markaasna waxaa loo soo gudbaya doorashada qaranka guud, baarlamaankeeda iyo madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka. Guddigaasaana baana u xilsaaran. Doorashadii noocaas ahayd Laascaanood buu intuu tegey wuxuu yidhaahday odayaashu isugu yeero, ha la qabto golo baarlamaan sidii Puntland iyo Jubbaland oo kale. Aaway wuxuu marka qortay? Aaway sharciyaddu watay? Aaway wuxuu bedeshay? Muxuu ugu dhaqmi waayey? War miyaa ka been sheegaya mise Ilaahay baynu ku dhaarshay? Calaasha inaad macana waxaan dowladnimana ma yaqaanaan, system inaad ma garanayaan inaad
Xuduudkan lasoo xirayo ciidankii meeye? Qaran, ciidan qaranba ma jire.
Dee inaadan waa dulli fooqal dulli inaad fiiri.
Xamar bayba safayn laayihiin, Xamar bayba
Axmed Madoobaa laba sane, 3 sane Axmed Madoobaa wuxuu la fadhiyey.
Xuduud buu soo xiri karaa.
Ereyga inay u kaa laba erey. Axmed Madoobaa 3 sane la fadhiyey. Subax dibci inuu doorasha qabsanaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi maxkamadda Banaadir baa xukuntay. Waxaa lagu yidhi waa dibiile, waana Al-Shabaab. Mal inaadan caqliyadda inaan meesha tan dowladda ka soo socon oo dadkan aysan nidaam garanayn oo system garanayn oo ay dhagalaa yihiin oo indhalaa yihiin oo cawaan yihiin ba idin sheegayahay. 3 sana ninka joogay, qodobka loo isticmaalay madaxweyne Axmed Madoobe, 75 xildhibaan baa doortay oo ka soo kala jeeda 11 beelood. Dastuurkeeda hadda wayna akhrin karaa, beelahana wayna akhrin karaa. Okay, beelihii noocaas ahaa waxaa ka mid a beelaha Raxanweyn, waxaa ka mid a Wardey, waxaa ka mid a Galladii, waxaa ka mid a Cawramale, waxaa ka mid a Harti, waxaa ka mid a Shiikhaal, waxaa ka mid a Dir, waxaa ka mid a Harti, waxaa ka mid a Mareexaan, waxaa ka mid a Kumooj Folbe. Intaa ummadda leeg baarlamaan 75-tii xildhibaan oo soo doortay iyo dastuurkoodii ninkii lagu soo doortay, maxkamadda Banaadir baa xukuntay, waana Al-Shabaab, waana la soo xirayaa baa lagu yiri. Dowladnimada uu ka hadlay waa madaxweyne maamul goboleed, dal buu xukumaa, 3 milyan baa soo doortay, saddex gobol buu xukumaa. Bal fooqal cawaanimadaa 3 sano ag fadhiy. Markuu leeyahay ha la soo qabto midka Galmudug ee madaxweynaha Galmudug aynu soo qabto, madaxweynaha Galmudug oo Qoorqoor, anuu cidna uma gafo, 2 sana iyo bar ka hor baa maandheedkiisa dhacay.
Waana maamul goboleed madaxweyne. Asagana sidaasoo kale dhowr iyo toban qabiil baa soo doortay. Baarlamaankiisu waa 89 baan u malaynaya. Beelahaa soo xushay, waa lagu heshiiyey, waa la dhaariyey. 2 sano iyo bar ka hor baa maadheedkiisi dhacay. Xasan buu ag fadhiya. Maxaa Axmed waa lagu haystaa? Kan muxuu ku fadhiyaa? Maya, anaa soo maga ma bara saaba. War inaadeer, waxa kan waa fooqal cawaan, fooqal cawaan. Inay dadkan dowladnimana ma garanayaan, siisana ma garanayaan. Markaasay waxay leeyihiin Somaliland annaga inaga mid tahay. Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey. Uma tegi karaan oo ma aadi karaan oo ma maamulaan oo ayaa. War waxaa wataa maanta diyaaradda ka degayaan, ha xiro. War dhadar waa ku sii salaamayaan, macnaa kala sii. War dhadar waa ku salaamaya ninka loo jeedo. Waroo magacaaga maxaa ku dhacay?
War wakaa shalow maray qolkiisu waaba naar naar. War shalow maray falowda ii soo celi, waa kusoo follow gareeyey.
Mayala qolka kan waa qolka Hawiyaha aan ku naaran.
Waaba naar naar.
Qolka hadday hawiye yimaadaan waa naaraya anugu. Wallaahi bilaahi tolaahi, habeen kasta waa ku imaanaya wiil yar. Fiiri, haddaan hooyo iyo gabdha laga xidhin halka kan waa ku naaraya anugu, sharciyan iyo caqliyan iyo dastuuriyan ba anugu hawiye inaad
Absolute, waa ogahay Cumarow, 2 sannadood baad halka ka doodayso, Hawiye kala doodaysa. Waqti badan baad halkaa dastuurkaaga la fadhiday. Waqti badan baynu soo wada soo marnay. Cumarow, hadda su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: Etoobiya waxay u hogaansatay diyaaradii Etoobiya, Somaliland bay u hogaansameen oo ay raaceen. Hadda mar hadday Somaliland raaceen oo ay sharcigii Somaliland yeelaan, Somaliland baan anagu raacnay, hadhowto xidhiidh kasta oo ay Somaliland la sameeyaan, ile Masarna waa tan oo Masarna iyadoo UN-ka ka dacwoonaysa oo uu Abi ka raacay, isagoo Xasanna Abi ka raacay, hadhow yaa ka ridaya? Ile Masar baa ugu weynay dowladaha ugu quwada badan oo arrinta tan berigi dhaweyto MOU-ga iyo dabada ka riixaysa, oo dee Abi la yidhi xitaa waxaa laga qaadayaa, maxaanku dhahdaaye, Xaruntan baa lagaa qaadaya, absolute baa lagaa qaadaya.
xarunta.
Hadda Abi buu la joogaayo, waa kan Abi la qoslaya oo dee Abi la fadhiya, halka Masarna ay dacwoonayso oo dee waa kan halkan dee runtii
Hawada Soomaaliya waxaa ku sigan tahay in hadda dib loo celiyoba niyo mas-uuliyaddeeda lama qaadi karaa.
Waa kan oo halkan Abi dhaamkii baa laga wada qoslaya. Meesha waa dhaam, waa kan dhaamkii baa laga wada qoslaya.
Itoobiyaankana ka sheekeynaya Abiy Axmed Suuto haddeer calamada ka laga lulayay calanka Etoobiya Suuto hadda Muqdisho laga lulayay maalin dhaweyto.
May, haba laga lulo ii kaadi. Masar bay heshiis ahaayeen. Abi sidan ula qoslaya diyaaradiisi waxay yidhahdeen Somaliland sharcigeeda iyo xuduud. Lix diyaaradood baa maantaba Hargeysa kasoo degay. Yarkii haddeer halkaa ka hadlay wuxuu sidhi, yar reer Muqdisho jooga, wuxuu sidhi tigidh ka gooso Muqdisho Jabuuti siimar. Markuu allaaliya markuu geliyo Somaliland baa usoo baxaysa. Aniga Somaliland ma jooga buu leeyahay, halkanaan joogaa, tigidh Somaliland
Inaa saddex erey baa kaa dabageynaya.
Ha, bal arrintan marka haddeerto, bal haddeerto ninkan marka haddeer imika Somaliland iyo iyagu ay Etoobiya xidhiidh weyn bay sii samaynayaan, waa loogyahay oo hadda 3 bilyan, 3 bilyan oo waddadii tareenka xataa Imaaraadka shubay oo ilaa Berbera ilaa Adhiis laysku xidhayo.
Kow, horta
Etoobiya danaheeda dhinacanna wadataa. Xasanna waa la hordhigay oo waa laga soo saaray qoladii ee Masar, waa laga soo saaray. Etoobiya maanta markay isku dhacaan, Xasan yaa u cida? Xaguu tegayaa? Iga ridaybo mise sidiisu masaajidka soo geli doona?
Aniga may maqashaa Marka?
Bal ku soco.
Horta inaad Xasan caqlina ma leh, dowladnimona ma garanay. Saddex qodob baan kaa dabageynaya. Horta intaana kan aadin, horta Imaaraad baa ka horreeyey.
Waa.
Imaaraad buu intuu u tegey waagii hore oo ciidan u tababaray, inadeer buu raashinkii iyo cuntadii musuq maasuqa. Ma fahanti? Subaxii imaarada wafti bay soo direen, xeradii baa lagu dhexlaayay. Ma beentayba?
Way jirtay.
Kornayladii Waaba loogu magac kornayl la oran jiray Gordon baa intii laga saaray oo janan ah, General Gordon baa waxaa lagu qoray ninkii Carabka ilaa hadda uu ku qoray.
Way jirtay.
Ma fahanti? Waa ninka lagu qabsaday inadeer cuntadii ciidankiisii, waana ninka wiil Soomaaliyeed oo janana oo Jawhar ku dhintay, wiil kornayl magacii intuu ka tirtiray xeradii Gordon ku magacaabay hebel Aziri baa la yidhahda, balaaye baa isbuuxsha, ma garata?
Waa jirtay, waa jirtay.
Okay, sidaa markuu sameeyey, Imaaraadku waxay dhahdeen kulama shaqayn karno, mooryaan tuugaana tahay. Okay, ka soo gudub.
Markaasuu intuu ka dabatay wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland baa wax siisaana ka tagay saa leyna carada kugu dhacday. Puntland waxaanu siino waaba lama laabayna. Dada keliya ee inadeer dada keliya wuxuu yidhi dalka ha ka baxdo. Fiiri in wax waqti wuxuu yidhi dalka ha ka baxdo. Imaaraad dalka iska baxaan iska daaya raadaara iyo diyaarada ay keeneen. Hortaas horta inuu fashil yahay calaashaan wax awood ausan lahayn, tabar ausan lahayn, caqli taa ka soo gudub. Maraykankiibaa isagiina soo jeestay. Ballidoogla meesha la dhahay ciidamadii la oran jiray Gorgor gorbaa kugu dambaysay. Waxaa lagu yidhahdeen ciidamada tan ninka hore meeshaan musuq maasuq baa ka shira, dadka kana transparency maahan, waxaanu doonaynaa cid aan la xisaabtano. Cid ay la xisaabtamaan biwaaye albaabada isku dhuftay. Xirashaan qofka inuu waa qof lacag inuu aruursameeyey, Maraykankiina saas ku joojiyey, meel bay ku jirtaa inaad ka soo gudub. Waxaa soo hadhay Masar. Inaad horta Masar shalay maalintii waxaa hadlaya Muuse Biixi baa hadlayay. Si wuxuu u hadlay diblomaasiyada qofka markuu hadlayo wuxuu yidhi annaga iyo Axmed Abiy, fiiri, Abiy Axmed buu yidhi heshiiskii noogama bixin. Waa Etoobiya ogow, Etoobiya heshiiskii noogama bixin ee waxaa naga hiliyey buu yidhi Carabta iyo Masar oo Afrika naga hor keentay buu yidhi. Abiy Axmedna taasaa waxaa lagu yidhaahday haddaadan joojin cunuqabatayna waa lagu saaraya, xerna waa laga raraya. Abiy Axmed baa tiis u baqay. Yaa saa sameeyey? Waa Imaaraad iyo maxaa wadamada Carabta Islaamka iyo Afrika buu yidhi. Inaad fiiri isagoo awood uu leeyahay Etoobiya heshiiskii baa kama laaban. Turki baa la isugu tegey, wax kastaa la isugu tegey, meeluu Abiy Axmed uu heshiiska kaga laabtay ma aragtay? Ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo orday wuxuu yidhi waryaa heshiiska, wuxuu heshiiska kama laabanaye, dekada kale may siinaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi anaa afar dikood ku siinaya. Waa tii Arsaba intii la isugu tegay la yidhi xeerka caalamka nama marinaysaa, dekadana meesha annagu aan rabnaanu ka qaadanayna. Waa tuu Fiqi tegay Arsaba, waa tuu Fiqi orray anuu maalintaasaa Fiqi gobonnimo sameeyey, anuu khaainnimo geli miyuu yidhi. Adeer uma soconnaa lagu yidhi ama heshiiska horaanu gallaa mase meeshaanu calaamadsanay baad naga siinaysaa. Waa tan lagu soo kala tegey. Ka soo gudbin adeer, maanta Masar buu iska soo xiray, shalay Maraykan buu iska soo xiray, Carabtii waa iska soo xiray, xagee buu u socdaa? Fiiri inadeer ninka maanta inadeer waxba qaban la ee caqliyadiisu maanta $60 hawada inuu isbaara dhigtay samaysay. Itoobiyana uma dhaqanto sharciga Soomaaliya, dowladnimana uma aqoonsano. Xasan Sheekh Maxamed afkiisa waa asaga ku hayay gobolka Gedo Etoobiyaan baa haysta, kamana talino. Xasan Sheekh Maxamed asagoo Ardisaaba jooga Doolow waa ninka taliyihiisii maxaabiis laga dhigay, ninkii la oran jiray Shiikhaalow inuu Mareexaan yaa malanaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay dal iyo dal baan xukun de waa kaas ha celiyo. Inadeer marka Etoobiya amnigeeda Somaliland iyo Puntlandna amnigeeda ka ilaashtaa, kuwaa kalena buffer zone bay ka dhigata oo waxay u joogtaa buffer zone ahaan. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud ereygaa inay ka tagay waxa weeye madhaa idinku wax badan lama socotaan, Xamar kuma mashquulsanidine. Xasan waa tuu Turkiga kula soo heshiiyey, waa tii laga yeersiiyey Etoobiya waxaa tilaa waa walaalaheen, waa tuu yidhi waa dhiiggeena noo horan, waa tii laga saaray ciidamada hadda qaaraanka loo arurayo in laga reebo, waa tii lagu soo daray 3 bari ka hor markii Fiqi la weydiinayo markabkii ee bari lagu qabtay. Shirka wuxuu kula jiray Midowda Afrika iyo ciidamada Etoobiya waxay miiska soo saarteenba annagu baddaana waardiyeynayna. Mayloo socotaa shalo marow?
Ha, aad yaad, aad yaad, ha.
Dib u dhagaysta baara, waxay dheheen annagu ciidamada aanu soo dirna waa ciidamo bad, baddaanu waardiyeynayna. Waxaa la yidhi war badda layidhi ma dirin.
Waa Badda, absolute.
Badda layidhi ma dirin.
Maya, waxaa ka horreysay.
Waxaa layidhi dira biriga may waxay dheheen biriga kuma jiro.
Cumarow, isaga Addis Ababa tegey, ciidamada salaantuu ka qaatay horta Cumarow, waa tuu Addis Ababa tegey.
Waa kuwii lagu bahdilay.
Ha, ciidamadii badda ee Etoobiya waa tuu salaanta ka qaadanayay ee la yidhi waa kuwan ciidamadii badda. Salaanta ee meesha waa tii loo soo safay oo la yidhi waa kuwan. Hadhow markuu dhaafayna waa tii la yidhi badda ayay idinka difaaci doonaan oo xagga bada.
Maya markuu soo noqday Kabacdi way marka Midowga Afrika shirka lagu qabanayo oo Muqdisho la isugu imaanayo oo Fiqi uu cararayo oo la leeyahay annagu baddaanu waardiyeyna, 3000 baanu soo dirayna oo badda ah, oo le maya ma jirto, waa tii lagu kala kacay, soo ma ogid?
Ha, waa tii lagu kala kacay oo maraakiibtii ay yidhahdeen waan soo kaxaysanayna oo dooniyada siteen.
Ilaa hadda Etoobiya waxay ku dhegan tahay annagu biriga maba rabnaa, badda aan rabna, badda ma fahan.
Baddaanu ilaalinaynaa bay yidhaahdeen.
Inadan waanu ku salaamayna, aad baaynu ku hambalyeynaa inay mooryaanimadii hawada dhigtay ay shaqayn weyday. Annagu Hargeysiya gara waanu ka degaynaa, marka dadka yaga isbaarin hawada loo dhigta ma doonayaan macna.
Aad iyo aad.
Waradeer waa ku sii salaamaya.
Hadda waa kan, bal hadda sawirka halka ii saaran eeg. Way wada qoslayeen. Kii Masarna dacwadan wada Waa ta warqadii uu gudbiyey golaha ammaanka uu gudbiyey.
Exact.
Warqadan markay shalay dhaamka la furayey, golaha ammaanku isna warqadaa u gudbiyey. Masaaridii oo dhan waxay sitaan sawiradii Xasan oo qoslaya, Abiy oo isla qoslaya. Waxay yaaban yihiin ninkani ninkaanu shalay uga hiilinayna miyaanu
Oo haddaba hub bay xataa hub iyo taangiyaal bay siiyeen, soo mogi?
Ninkii aanu ka ridnay miyaanu ahayn?
Inaad bidoodu nasa maaha, qof baa ahay nasa maaha. Maxamed Siyaad Barre qof baa ahaa nasa maaha. Inaad qofku hadduu fula yahay, waa ruuxaana ha nagu dabaajin, waa ruux maqlaysaa amay dambaa ku imaanaya dastuurkaygana waa wata.
Masaaridu Twitterka aad ugu caayayaan, Sultan, ina aragta mooye.
War waa wax dulliya, war adeer khayr baa kuu rajay, war adigan abwaan waa kusii salaamaya.
Haya Suldaan, haya.
Waxay ku leeyihiin waxan oo kale weligaya ma aragaan.
Hadda sawiradan ay soo qaadanayaan. Annaga waxay ku leeyihiin inay wada qoslaan ama ay wada fadhiistaan annagaa ka dambaynin, inay wada hadlaanba oo ninkan Abiy.